السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم.
Iyo Sheekh Cali Bastard waayo. Meesha waxaa ka dhacday hayey, hala cararo, hala cararo. Anigaa ka yaabsanaabo inaadeeryaashooda waaye, laakiin reer oo Somaliland xarig ku xiri waayday oo Isaaq ugu badan yihiin, Isaaq reeray xarig ku xiri waayeen, ay isku dayeen inay wax la dhistaan oo wax la dhisan wayne, oo Majeerteen oo ayakana waalan yihiin isku dayeen inay xarig ku xiraan ee ayakana wax la dhisaan, wax la dhisan waaye. Warsangerigoo iska afgaaban dee inta ugu badan waxay yihiin culimo, dad oo magaalahooda iska dhistaan oo cilmi waxaas iyo Dhulbahante oo dhagxin ah. Sorry, think of the qofka ugu maskiinsan and then think of Dhifiq. Wax miyay isla dhisan karaan? Who's someone social media ku jiro oo maskiin ah? Guys, yaa maskiin ah oo social media ku jiro? Qof maskiin iska afgaaban. Ubos, Ubos iyo Dhifiq oo la dhahay wax isla dhisa, macquul miyaa? No, guys, gabdho gabdho meesha ha keenina. No, Aruush wuu waalan yahay. Aruush sheekhnimadu ku dhuuntaa, laakiin wax waalan waay Aruush. Guys, sometimes idinka dadka wejigooda markay inii qariyaan, you guys have to inaa fahamtiin. Dadka qaar waxay ku dhuuntaan diin iyo wax kaleeto. Aruush waxa waay nin waalan. Aruushka waa nin waalan. Adoo iska salaami siduu murum kugu bilaabaya. Aruush waalan yahay. Yaasiin maalintii horeto, you guys didn't see that? 2 hours ila murmaaye. Ninaa ka aamuso ila murmaayo anoo aamusanba, kaasaan dhihi karnaa wuu fiyo yahay. Now think of everybody on social media ku jiro oo Dhulbahante ah, public figureska Dhulbahante, midka ugu fiyow waxaa Xoor Mii Cabdiyaa joogo, waxaa joogo Dhifiq, waxaa joogo oo Hogaamiye. Yaa hogaamiyaa ugu fiyo? Ah, anoo reerkii ka hadlaya kiinaa soo gashay. Yaa hogaamiye uu soo yahay. But even hogaamiye, he likes documentaries. Maalin it was Ramadaanka documentaries aa daawananay. Hogaamiyaha wuxuu dhahay oo midko kaleetaa ku haya oo fiican oo documentary daawanaysid. I said haye. Wuxuu ii sheegay midko bilaayo ah, something. Markaa bilaadan inaan dhegeysto af Soomaali ahaana. Markaa when we started listening, cabaar dhegeysanay, wuxuu the whole documentary wuxuu ka sheekeynayay reer Africa siduu sixirka u saa gaaray. Kiin abay waa ku salaamay. It was a whole documentary ka sheekeynayso sixir siduu dhulku saa gaaray. Xaliya, hell no. Xaliya waalan yahay. Nigga said Xaliya. Ashkar boy, hell no. Ashkar boy anytime isku oynaya. Maxaa maalinta horeta wuu naga naxiye. Guys, I feel bad for Qalam. Walahi Qalam inaa duceyno waaya. Lacaguu ka bixiyey inuu tinta beerto. Fucking tinta muusaa bixiso. Shiina ku soco. No, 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 ma ku soconayna. Kiin waxaa ka hadlaynay nimanka waalana dowladda isku dayda inaad dhisdhistiin. Videoga arkaysanaa ka qoslana. Is abtigaa kugu soo mention gareeye, fiiri, koronto la'aan waaye caawa. Yeah, let's see the mentions.
Is yeah, kan habaar igu dhuftaba block geliya. It's been a long No, guys, we still can't find him. Is when you add hot and cold, guys. Video, there's no hot and cold with them, like so let me go back to the mentions.
Reer Xaaji Saleebaan maalinkaasaanu barannay, maalinkaa kadibna
Maxaa lagu taaganaya? Allah, captainka weerari toona kii maxaa dadaal waa loo tashaday, kaamka lagu hanjabay. Iga gaarsiiya maskiinkan aan taariikhda aqoon oo koombada u taal ee Somaliland aanan matelin, plus koombo iyo dawarsi u joogo. Ah. Mike caadi waayaba.
Mataqaanaaye ninka reer Xaaji Saleebaan maalinkaasaanu barannay, maalinkaa kadibna mataqaanaaye ninka garyaqaan loo yaqaano waan baranay. Reeraa isku kaaya baraya afar libaax.
Wake up to reality.
Owdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiis, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. Ummadda anugu aan ka soo jeedaan odaygoodii ahay, madax dhaqameedkeedii ahaa, markay dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey, madaafiicda laga dhacay, lala dhacay, markii barakacaya qaaxu ku dhacay ay Etoobiya dabada dhigeen ee Amxaare iyo Etoobiya ay markaa ehelka u noqotay, ay soo dhowaysay tolkoodii ehelkoodiina ay dhibaatada u geysteen. Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo dowladdii Soomaaliya.
Guys, anaka miyaan lagu socdaa? Ma fahmi, anaka miyaan lagu socdaa, guys? Mike miyaan la qaatay? Ani waxaa maqlay diyaarad oo khudadii ay ugu kacday, diyaarad iyo waxaa maqlay iyo xabashaa maqlay, waa sasay isla markiiba. Diyaaradda markaa maqlay waa yaro sasay. Muxuu dhahay? Diyaaradda muxuu ka wadaa?
Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa. Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay.
Guys, ma aragteen taliya kaashi qolka soo galay? Waa la soo qarxiye. Yaa arkay Snapchatka? Wuxuu dhahay waa mugti nalka ku aadi. Weligii waxay ku haysay siilka ugu horeeyo, waxay siilka ugu horeeyo la dhaho nalka ku aadi. Niho talikaasha maxaa waaye? Gabdhaha meesha mugtiga inay la galaan waaye. Siilka ugu horeeyo la dhaho nalka ku aadi. Laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah. Wuxuu dhahay waa mugdi nalka ku aadi, waa mugdi. Yeah, it's true. There's a whole video. There's a whole video. The nigga said, nalka ku aadi waa mugdi. Xan fresh. Asagaa dhahay. Videoga keligiisu dhaawo dhahay. Nalka ku aadi waa mugdiya. Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Oh my God.
Ee bixi waayey ee haddii allaba leeyahay guryihii iyo haddii allaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey, waa awooddii wax kasta ha ahaatee.
Yeah, wallahi guys. Sanadkan waxa ay sanadka qarxiska, sanadka waxaa mid kale ta arkay oo gabar fiilada taleefonka chargerka aa laku ayada dhanaa la duuduubay, ayada dhan waxaa la duubay fiilada taleefonka chargerka loo soo qaatay kan saasaa laku ayada dhan waxaa laku duuduubay charger. That was the craziest one.
Markii loo babac dhigi kari waayey Taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir waxaa ugu horraysee lagu badbaado tale weeye. Ragguu hogaaminayey ciidamada waxaa madaxa ugu ahaa ee ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray markaa Daahir Yare. Haddaynan khaldanayn, nin Saleebaana buu ahaa, nin Habargidira buu ahaa, ninkii ciidamada xukumayey buu ahaa. 7 habeen baa Daahir iyo rag la socday. Annaga waxaa nagala socday nin la yidhaahdo Cabdilaahi Bakayle, hadda Hargeysuunu joogaa, Cabdilaahi Cabdi Muuse la yidhaahdaa. Raggaasi Hargeysay soo galeen. 10 casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayey oo shirinayey. Wuxuu kula talinayey: "War ragganaan tolka nahay maanta waxba uma hadhine, aanu hiilinno." Talada uu wadayna waxay tala Habargidir soo siisay, tala Habargidir u dhan tahay, taladii Caydiidu ku yimid dalka. Markaa wax alla wixii hub iyo taangiyo oo ay Habargidir hormuud ka ahayd wuu dhaqaajiyey Daahir Yare, Daahir Cilmiyana Cumar Salaad.
Okay, wuxuu ahaa leefleef sharaf badan.